Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada warka TV-ga Somali Cable. Wuxuu idinkaga imaanayaa istuudiyaha magaalada Nairobi. Warka waxaa idinla socodsiinaysa anigoo Intisaar Saale Xuseen ah. Qodobada warkayaga waxaa kamid ah golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya oo ka dooday amniga guud ee dalka iyo ansixinta qaabka siyaasadeed ee dalka, kadib kulankoodii toddobaadlaha ahaa oo ay maanta ku yeesheen magaalada Muqdisho. Wafdi uu hogaaminayo wasiirka arrimaha gudaha Somaliland oo go-aamo horudhaca kasoo saaray wejigii koobaad ee heshiiskii shaqaaqooyinkii dhowaan ka dhacay koonfurta degmada Ceel Afweyn. Kulan looga hadlayay sidii dhalinyarada Soomaaliyeed ay uga qeyb qaadan lahaayeen dib u dhiska dalka oo ay ka qeyb galeen qaar kamid ah golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya oo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Taliska ciidamada booliska gobolka Bari oo maanta magaalada Boosaaso kusoo bandhigay tahriibayaal gaaraya ilaa iyo 160 ruux oo isugu jira rag iyo dumar, kuwaas oo ka kala yimid gobolada dalka. Qodobadaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaad ku maqli doontaan warkayaga, balse marka hore intaasi aan ka hormariyo qadar xayeysiis ah. Golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa ka dooday amniga guud ee dalka iyo ansixinta qaabka siyaasadda dalka kadib kulankoodii toddobaadlaha ahaa oo ay maanta ku yeesheen magaalada Muqdisho. Warbixintan waxaa inoo soo diray wariyaheena Haashim Malaaq Maxamed.
Xubnaha golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta kulankoodii caadiga ahaa ku qaatay magaalada tan Muqdisho, waxaana kulanka goobjoog ka ahaa inta badan wasiirada xukuumadda Soomaaliya, waxaana shir guddoominayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Cumar Cabdirashiid Cali Sharma Arke. Kulanka wasiirada ayaa looga hadlay arrimo dhowr ah sida amniga guud ee dalka, sidoo kalena lagu meelmariyey nidaamka siyaasadda dowladda, gaar ahaan fikradda xagjirnimada iyo arrimo kale, taas oo ay soo gudbisay wasaaradda amniga. Dhinaca kale, wasaaradda gaashaandhigga ayaa laga dhageystay warbixin ku aadan howlgallo maalmihii lasoo dhaafay ay ka fuliyeen ciidamada Danab. Wasiirka gaashaandhigga ayaana warbixin dheer ka siiyey golaha wasiirada.
Golaha wasiirada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo maanta isugu yimid kulankoodii caadiga ahaa ayaa ka dooday qodobo dhowr ah oo ay ka mid yihiin amniga guud ee dalka iyo ansixinta qaab siyaasadeedka dowladda ee isu soo dhiibayaasha kasoo laabta fikradda xagjirnimada. Waxaana kulanka maanta shir guddoominaya ra wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Cumar Cabdirashiid. Wasaaradda amniga gudaha ayaa laga dhageystay warbixinta amniga, kadibna waxay golaha usoo jeedisay in la ansixiyo siyaasadda dowladda ee isoo dhiibayaasha kasoo laabta fikradda xagjirnimada. Siyaasaddaas oo muddo 3 isbuuca hortaallay ee golaha ayay golaha maanta si rasmi ah u ansixiyeen. Siyaasaddaas waxay ka hadlaysaa sida loola dhaqmayo dadka kasoo laabta xagjirnimada iyo kooxaha argixisada. Wasaaradda gaashaandhigga ayaa golaha warbixin ka siisay howlgallo maalmihii lasoo dhaafay ciidamada Danab ay ka fuliyeen deegaano ka tirsan gobolada dalka. Wasiirka gaashaandhigga ayaa sheegay in horjooge qabiir ku ahaa sameynta qaraxyada ka tirsan horjooge qabiir ku ahaa qaraxyada oo ka tirsan kooxaha argixisada in gacanta ay kusoo dhigeen ciidamada soo majeystayaasha ah ee Danab. Wuxuuna wasiirku sidoo kale sheegay in maleeshiyaad badan oo ka tirsan nabaddiidka lagu dilay howlgalladaas. Wasiirka oo warbixin dheer ka siiyey howlgalladii Danab maanta golaha wasiirada hortooda ayaa sheegay in Danab ay yihiin ciidan ay ku faani karaan dadka Soomaaliyeed, islamarkaana u tababaran ciribtirka kooxaha argixisada.
Ugu dambeyntii, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa ku booriyey dhammaan wasiirada xukuumadda shaqada hortaallo ayna ilaaliyaan hantida dowladda inta lagu guda jiro isbeddelka dalka. Haashim Malaaq Maxamed, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.
Wafdi uu hogaaminayo wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Cali Waran Cadde ayaa waxa ay go-aamo kasoo saareen wejigii koobaad ee heshiiskii shaqaaqadii dhowaan ka dhacday koonfurta degmada Ceel Afweyn. Warbixintan waxaa inoo soo diray wariyaheena Axmed Anwar.
Wafdigii uu hogaaminayay wasiirka amuuraha gudaha Somaliland Cali Waran Cadde oo ay socdaalka safarkiisan ku weheliyaan wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Axmed Xaaji Cali Cadami, wasiirka wasaaradda dibadejinta Axmed Siciid Reegel iyo agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda, salaadiin, culimo iyo waxgarad kasoo jeeda deegaankan diriirtu ka dhacday, ayaa waxay maanta si hordhaca usoo afmeereen wejigii koowaad ee heshiiska shaqaaqadii dhowaan ka dhacday deegaanka Bacaha Baadiqariye oo dhinaca koonfur kaga beegan magaalada Ceelafweyn, iyagoo la kulmay maanta cuqaasha iyo waxgaradka labada dhinac ee shaqaaqadu kala dhex martay.
Islamarkaana waxay dhaar iyo kalsooni kaga qaadeen in ay ku qanci doonaan labadooda dhinacba heshiiska dowladda iyo cuqaashu ka gaadho arrimaha sababay isku dhacan, dhinac kastana uu ciidan beeleedka ka qaado goobtan dirirtu ka dhacday, nabadda iyo xasiloonidana la ilaaliyo inta heshiis sugan laga gaadhayo arrimaha sababay dirirtan labada dhinac. Wuxuu kaloo carabka ku dhuftay wasiir Waran Cadde ciddii qaadan weyda go'aamadan iyo safgaradkan maanta la gaadhay in wax lagaga qaban doono gacan dowladeed. Wasiir Waran Cadde oo amuurahaas ka hadlayana waxaa hadaladiisii ka mid ah.
Iminkana waxa weeye waxaynu maanta u fadhinaa saddex arrimood inaynu halkan ku dhammayno. Kow, in nabaddii la xidho oo cuqaasha iyo salaadiinta iyo waxgaradka halkan fadhiya ay xidhaan, oo weliba khaasatan labada qoys ee wax dhex mareen, inta kalena ay shuhadaa iyo markhaati iyo goobjoog u noqdaan. Laba, inamada geelashoodii dhinac walba ka soo yaacay tollaydu keentay inay halkoodii ku noqdaan oo aan dib dambaysa aaggan loogu arag nin qori wax dila sita. Meel kale dee maba jiraanba, halkanaa shayddaanku keenay. Lama arki karo. Ciidamada qaranku berrita subaxii way wareegi doonaan, ninkay ku arkaan isagoo qoristo meelaha taagan keen bay odhan doonaan. Hadduu keeni waayana Allahu sahal, way kaga quluufi doonaan haddii la yidhaa. Dilka kelina golle waa kaa dilka ninka beleda maangan ama qaadan waaya talada odayaasha iyo dowladda iyo awaamirta dowladda. Ninka kelina ogola inuu meesha ka baxaa waa ninkaa. Inta kale waxaynu ku haynaa bogga iyo laabta. Saddex, arrintaa labada beelood ay isku maandhaafeen oo la yidhi way soo noqnoqotay, ama jaad ha la socoto, ama baabuur ha la socoto, ama siyaasad ha la socoto, ama axsaab ha la socoto, ama dan gaar ahaaneed ha ka dambaysee, inaynu reerkaa isku wanaagsane isdhalay inaynu ka dhex saarro oo loo eego oo aynu u saarro guddi taqaana sida looga saaro masaa'ibka beelaha dhexdooda. Shirkaa waa laydin ogol inaad garnaqsataan, waa laydin ogol yahay inaad wax kala tabataan, waa laydin ogol yahay haddaa maanta ay idinka soo boodday oo qarsan kari weydeen in laydinla eego. Arrintaasuna insha Allah waxaa lagu qaban doonaa meel halkan dhaanto Ceelaf Weyn baa lagu qaban doonaa oo degmadiinna insha Allah.
Markii shirkaasi soo idlaaday kadib, waxay wafdigan wasiirada ahi usoo boqooleen degmada Ceelaf Weyn ee galbeedka gobolka Sanaag, halkaas oo la filayo inuu ka qabsoomo furitaanka wejiga labaad ee heshiiskaas labada beelood ee dirirtu dhex martay. Axmed Anwar, Somali Cable, Ceelaf Weyn.
Kulan looga hadlayay sidii dhalinyarada Soomaaliyeed ay uga qayb qaadan lahaayeen dib u dhiska dalka, islamarkaana ay ka qayb galeen qaar ka mid ah wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya, ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Kulankaasi waxaa goobjoog ka ahayd islamarkaana warbixintan inooga soo diyaarisay waryaheena Zaynab Maxamed Aadan.
Shirkani soconaya muddada labada maalin ayaa ah mid looga hadlayo sidii dhalinyarada Soomaaliyeed ay qayb uga qaadan karaan xasilinta dalka iyo sidii sare loogu qaadi lahaa waxbarashada dhalinyarada Soomaaliyeed. Waxaana kasoo qaybgalay wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda Soomaaliya, wasiirada wasaaradaha ciyaaraha ee maamul goboleedyada dalka ka jira, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada. Wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xasan Nuux ayaa daahfuray shirka, isagoona xusay in dhalinyarada Soomaaliyeed looga baahan yahay in qayb weyn ay ka qaataan soo celinta nabadda.
Barnaamijkan inaad wax la taaban kara ka soo saartaan oo aayatiinka innaga oo dhan yaanay naga noqonin sebinaar maalin socday, ha inaga noqoto dad intaad aragti xambaartaan, aragtida miidiyaha geysaan, aragtidaasi ay berritoola noqoto in kacdoon la sameeyo. Kacdoonka la sameynaya muxuu yahay? Kacdoon amniga. Aad baan ugu faraxsanay in kala qayb galo barnaamijkan, munaasabadan quruxda badan. Waan u mahad celinayaa UNESCO iyo sewsa abaabushay, muasasaadka dhalinyarada ka qayb galayna aad baan ugu mahad celinayaa. Wasaaradda waxbarashada, wasiir ku-xigeenku inagala joogo, aad baan ugu mahad celinayaa. Barnaamijkiina waa noo furan yahay, waxaana rajaynayaa doodiina inay kasoo baxaan wax midho dhaloon wasaarad ahaana anfaca UNESCO iyo wasaaradda waxbarashada iyo wasaaradaha kaleete, wasaaradda federaalka adimaha waa wakiilada uga muxuu ahaa dhulka Soomaaliya oo dhan, iyaguna inay dhaqan geliyaan. Wasiirada nagala soo qayb galay, aad baad mahadsantihiin saaad usoo safarkaad soo gasheenna. Waxaan rajaynaynaa inaad ajir ka heli doontaan ilaa idankii, waxqabadna ay noqon doonto.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada ayaa dhankiisa ka waramay doorka waxbarashada dhalinyarada Soomaaliyeed haatan ay ka ciyaarayaan, isagoona xusay in dhalinyarada Soomaaliyeed loo baahan yahay in aqoontooda sare loo qaado.
Waxaan inagu dhiirigelinayaa, wax alliya wax lagu cabsado ma jirto. Waxa weeyaan inaad hawshiina aada qabsatiin. Waxaa la gobollada Gobollada aada event weyn bay ahayd oo tusaysa nabadgelyo inay jirto. Marka dhallinyaradu waxyaalo badan bay qabsanayaan, waxbay qaban karaan, maskaxdoodu aada bay u furan tahay. Waxaan ku faraxsanahay wasiir sport iyo dhallinyaradan oo dhallinyaro ah in looga dhigana, taas aada baan ugu faraxsanahay. Waad mahadsantihiin, waa la dhiirigelinayaa.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi hadallo lagu dhiirigelinayo dhalinyarada Soomaaliyeed ka jeediyey wasiirada dhalinyarada ee dowlad goboleedyada dalka ka jira.
Sida aad la socotaan, waddanka 75% waa dhalinyaro sida la sheegay. Haddana waxaa la leeyahay boqolkiiba intaas dhalinyaro, 5% ama 10 waxay sameeyaan, maxaa la yidhahdaa, waxyaalaha nabadgelyada kasoo horjeeda. Marka sidaas daraaddeedii shirarkan dhowr jeer oo shirar la qabtay waa jireen, laakiin waxaan jecelnahay insha Allah shirkan inuu noo noqdo oo labada beri soconaya, shirkan inuu noo noqdo shir wax concrete ay kasoo baxaan ama wax dhaxalgal ay kasoo baxaan inuu noo noqdaan rajaynaynaa insha Allah.
Waxaan rabnaa marka dhalinyaradu inay, muxuu ahaa, maadaama yihiin lafdhabarta bulshada, inay ogaadaan waddanka ayagaa iskale. Waxaa tihiin madaxda mustaqbalka, waxaa tihiin dadkii waddanka hogaamin lahaa. Tusaale, hadda markaan tagnay Jigjiga waxaan kusoo aragnay ragga qaaraa jooga meeshaan jooga oo ka arkay ragga meesha maamulaya waa dhalinyaro, madaxweynihii, wasiiradii, wixii oo dhan rag dhalinyaro adinka camal waay oo ka yar 30 sano. Marka laftiin waxaa laga baahan inaad fadhiga ka kacdaan oo, muxuu ahaa, door ka qaataan, aad ogaataan inaad hogaanka waddanka wax ku leedihiin.
Zeene Maxamed Aadan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Taliska ciidamada booliska gobolka Bari ayaa waxa uu soo bandhigay tahriibayaal gaaraya ilaa iyo 160 ruux, kuwaas oo isugu jira rag iyo dumar oo ka kala yimid gobolada dalka Soomaaliya. Warbixintan waxaa Boosaaso inaga soo diray wariyaheena Xasan Haykal.
Taliska ciidanka booliska gobolka Bari ayaa maanta waxay magaalada Boosaaso ay kusoo qabteen tahriibayaal gaaraya ilaa iyo 160 qof oo isugu jira rag iyo dumar, kuwaasi oo ka kala yimid gobolada dalka oo doonayay in ay ka tahriibaan magaalada Boosaaso, xarunta gobolka Bari. Taliyaha qaybta booliska gobolka Bari, Cabdixakiin Yuusuf Xuseen, oo maanta saxaafadda kula hadlay saldhigga dhexe ee magaalada Boosaaso, ayaa waxa uu ka warbixiyey sida dadkaasi ay kusoo qabteen iyo weliba waxa ay ka yeeli doonaan.
Halkan waxaanu saaka isugu kinyeeray dadkii dalka iyo dadka u shaqayn lahaa oo dhallinyarada ah oo ka yimid waddadaas koonfureed, wixii ugu sokaysa inta ka sokaysa xataa waa tirada oo laga soo qabtay Mareero waa 148. Nin baa dhintay oo ku dhintay buuqii meeshaas ku dhacay, xabad darbi ku dhacday baa ninkan ku dhacday, Allah u naxariisto. Intii kale hadda halkaasay taagan yihiin. Waxaa 12 kontaroolka laga keenay. Marka dadkaas la isku daro waa 160 qof. 160kaasina waa maalin, waa labadii maalmoodba intaasay gaarayaan. Meeshii ugu dambeysay baana Puntland joognaa. Dhibaatadaas dadka ay ku socoto waxaanu leenahay ha ka joogeen, waanu uga digaynaa. Puntlandna waxaanu leenahay annagu meeshii ugu dambeysaan joognay, kontaroolada ha lagu qabto oo dadkaa ha la celiyo. Meelba meel intay ka dhowdahay waa ka kharash yartahay. Intaa wadada kharashna uma hayno, waxaan ku celinana uma hayno, meelaan ku xirnana uma hayno, nacfi aan siinana ma hayno. Meesha ay ku nool yihiinna hadda waa kulayl oo xataa jeel haddii lagu darbi darishad lahayn, derbiyadu aysan darishad lahayn haddii lagu xiro kooban dadkii ay ka yimaadeen oo ehelka u ahaa iyo dadka Soomaaliyeed ay soo dhex marayaan iyo reer Puntlandta ay soo dhex marayaan. Inta waxaanu ka codsanaynaa in la celiyo. Ayagana waxaanu ku waaninaynaa Ilaah baa ayna abuurtay, nacfigiinna iyo risiqiinnana Ilaah baa qoree, naftiinna iyo naftiinna haaliginina. Aakhiriya adduunba waa laynii haystaa idinka og sababta haddaa ku dhimataan. Intaasaanu idinku yeeray saaka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dadkan waa la soo qabtay. Adiga waxaa xigaya waa isweydiin kartaa. Ma garad si aanu hadda yeelna ma naqaan. Go'aan baanu sugaynaa haddii Ilaahay dowladdaanu u gudbinay sidii laga yeeli lahaa go'aan baanu waa sii daynay guddigood. Annagu waxaanu rabnaa inaan wacyigelinno dadkii caa'ilada u ahaayo waddanka ay u socdeenna, inaanu u yeerro, kuwooda maqanna aanu ugu cidirro si ay ugu yaraan wax uga baaqdaan. Laakiin dee annagoo u jeedana hadda waddanka sii.
Annagoo u jeedna meelaan ku hayno oo kalena male, dad israadinaya lama kala celin karo. Sababto waxa weye intaas annagu dariiqyadaan u taagannahay, saacadda laga soo helay, saacadda la hayana waa ujeedaan meeshaa looga soo helo, looga daba tegey. Intaas waa la ilaalinaya, laakiin bini aadam nool oo soconaya oo israadinaya iyagu, oo kuwa gadanayaana ay raadinayaan, kuwa qaadayaana ay raadinayaan, iyaguna ay raadinayaan, badda intaa dheer le giddigood gacanta kuma wada dhigi karno. Laakiin waxaanu leenahay dadka ay ka dhasheen ama dadkii dhalay ama dadka ka naxaya ama dadka dowladda u ah ama dadka reer Puntland dhammaantood inay go'aan ka soo saaraan lagu xakameeyo dadkaas. Su-aashaas su-aal horta meesha ku jira maaha, kuma ahan. Haddaanu ka nahay intaasoo kharashay, intaasoo dhiba ma mareen. Dadkii ka shaqaynayana ilaa iyo 30 qof baa xirxiran oo aad maalin dhaweed ogeeday oo maxkamad lagu saaraya meesha, ma garat? Laakiin haddii midaad xidho mid kalaa bedelaya, ma garat? Waa sida gafa caadiya sideedaba, haddii qolo meel ka baxdo qolo kale intaa baranayna, marka bay muddo nagu qaadanaysaa, in badanna ka faa'iidaysanaya. Weli sharci uma hayno. Dadka wax tahriibinaya waa haynaa, sharciga aanu ku qaadi lahay, laakiin kan la tahriibinaya weli hadda go'aankiisi ma hayno. Kolley duruufaha ayaga la weydiinaya, laakiin waxaan malaynayaa inay ku soo aadeen markaas soo dhow dhow xoogaa yaman soo noqonaysa. Xalku wixii ka dambeeya haddii Ilaahay idmo maanta waanu haynaynaa, dib baanu u celinaynaa, dowladdana waa la kaashan doonaa haddii Ilaahay. Hal qof oo dambe oo na dhaafayo aan sii daynayna ma jiro.
Maha markii ugu horreysay oo uu taliska booliska gobolka Bari uu soo qabto tahriibayaal doonaya in ay ka baxaan magaalada Boosaaso oo ah meesha ugu fudud oo ugu sahlan una suurtagasha tahriibayaasha in ay ka amabaxaan, waxaana maamulka inta badan ay ku celceliyeen in ay u taag waayeen dadka doonaya in ay ka tahriibaan magaalada Boosaaso, xarunta gobolka Bari.
Buug laga qoray siyaasadda iyo dhaqanka oo uu qoray qoraa Xamse Maxamuud Halac ayaa habeenkii xalay waxaa lagu soo bandhigay magaalada Hargeysa. Warbixintani waxaa inoo soo diray wariyaheena Ceydaruus Cabdulaahi Ismaaciil, Ceydaruus Beershiya.
Xamse Maxamuud Cabdi Halacyare waa qoraaga buugga siyaasadda iyo dhaqanka uu habeennimadii xalay ahayd munaasabad si heersaraa loo soo agaasimay oo ka qabsoontay Hotel Hidda Dhowr ee gudaha magaalada Hargeysa lagu daafuray, iyadoona munaasabadani ay ka soo qayb galeen wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga, xubno ka kala socday xisbiyada qaranka Kulmiye iyo UCID, walow aanay madashani ka soo xaadirin xisbiga Wadani oo munaasabadda lagu casuumay. Waxaa kale oo madasha goobjoog u ahaa qoraayo iyo marti sharaf kala duwan. Ugu horrayn waxaa madasha daafuray kana hadlay ujeeddada buuggani loo qoray iyo waxyaabaha uu tari doono bulshada qoraaga buuggani Xamse Maxamuud Cabdi Halacyare.
Buuggan aad arkaysaan ee la magac baxay Dhaqanka iyo Siyaasadda waa muddo qoriyo 7 bilooda. Waa buug ka kooban ilaa 10 maqaal oo ka hadlaya qayb kasta oo nolosha bulshadeenu ay ku jirto, ka hadlaya siyaasaddii arrimaha dibadda, tii gudaha, saxaafadii, salaadiintii. Wuxuu taabanayaa sides badan oo bulshadeenna ayuu taabanayaa. Sababaha buuggan u qoray waxaa ugu weyn dhaqankii iyo siyaasaddii oo isdhexgalay, dhaqankii iyo siyaasaddii oo isdhexgalay.
Injineer Axmed Cabdi Ibraahim oo ah murashax u taagan golaha wakiilada Somaliland kuna hadlayay afka xisbilxaakimka Kulmiye oo ka hadlay madashani ayaa waxa uu dhiirigeliyey qoraaga buuggani.
Waa nin aad dadaal badan ku sameeyey aqoonta Soomaaliga. Waxa uu wax ku bartay oo uu wax la bartay bulshadiisa oo Soomaaliya, waxaana uu wax ku bartay jaamacad ku taalla bulshadiisa dhexdiisii oo reer Somaliland. Waxa uu qoray buug ku hadlaya luqadii Soomaaliga ahayd ee uu dhashay, waxaana uu wax ku qoray oo uu kaga hadlaya horumarka dalka iyo dhaqanka soo jireenka ah ee bulshadu leedahay. Labada qodobna kolley hortay baa laga hadlaya oo qoraaga laftiisa ka hadlaya. Buuggani cidda uu ugu habboon yahay markaan eegay anigu bulshada waxa weeye guurtideena.
Dhankiisa waxaa madasha ka hadlay Yuusuf Ibraahim Googooye, xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka ee UCID, isagoona xukuumadda Somaliland ku bogaadiyey inay ka qayb qaataan oo ka soo qayb galaan munaasabadaha noocani oo kale ah.
Waan uga mahad celinayaa Xamseyre dadaalkiisa, inkastoo aan jeclaa marka xafladaha kale la tegayo anigaan cid duraynin ama caaqil la caleema saaraya ama suldaan ama siyaasi, wasiiro fara badan iyo embiye fara badan iyo madax sarsare iyo sulaadiin baa safkaa hore soo fadhiisan jiray. Caawa ma muuqdaan dowladdii iyo embiyadii iyo madaxdii oo dhami ma muuqdaan, iyada oo waxaan macno lahayn oo aan wax saa u sii loo shiro Weliba aqoon-yahankeenna yare waxaa soo bandhigay ee weliba qodob loo baahnaa oo aan hore loo soo bandhigay ka qabay. Waxaan filayay in aad iyo aad halkan loo soo buuxiyo mar oo waan filayay yeelkeeda may dhicin. Aqoonta in la dhiirigeliyo, dhalinyarada in la dhiirigeliyo ayaan soo jeedinayaa, liannahu waxaa la yidhahdaa waa 62% baa dhalinyarada reer Somaliland ay tahay. Saa laajligeed Xamse Yarana waanu hambalyaynayaa. Adeer, Ilaahay ha ku garab galo.
Munaasabaduna intii ay socotay waxaa munaasabadda lagu soo bandhigay suugaan iyo waanooyin kale oo la xidhiidha siyaasadda iyo dhaqanka.
Geliyo qoraaga Xamse oo aan ku dhiirigeliyo runtii hawshaa uu qabtay iyo buuggaa uu qoray. Weliba sidii dadkii igu horreeyay ay sheegeen, uu yahay buug inta badan kaga duwan dadku wixii ay qori jireen, laakiin waxaan filayaa buuggan inuu dood furi doono oo doodda uu furi doono ay noqonayso. Waxaa jiray dood had iyo jeer dadka aqoon-yahanada ama Soomaalida ama adduunyadaba dhex taallay, oo dadka had iyo jeer Soomaalida mataqaana had iyo jeer siyaasadda Soomaalida wax ka qoraa dhex taallay, oo ahayd runtii in dhaqanka iyo siyaasaddu ay yihiin wax isku sidkan oo aan la kala qaadi karin.
Ugu dambayntii waxaa madasha soo xidhay wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga, isagoona waanooyin iyo talooyinba u soo jeediyey qoraaga buuggani.
Baan u hambalyaynayaa dadkii buugtii halkan la keenay qaatay. Aan kaga tegin walaalkan Xamse. Ballankeenu waxa weeye inaynu garab istaagna Xamse. Waxaan ku gubaabinaya inuu halkaa hawshaa ka sii wado.
Ugu dambayntii madashani ayaa waxaa halkaasi ay xisbiyadii iyo marti sharaftii ka soo qayb gashay ay ku iibsadeen buuggani laga qoray siyaasadda iyo dhaqanka, iyadoona intaasi kadib abaalmarina la guddoonsiiyey qoraaga buuggani. Waxay Duruus Cabdilaahi Ismaaciil Beershiya, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, gudaha magaalada Hargeysa.
Natiijooyinka imtixaanaadka dugsiyada sare, dhexe iyo hoose ee Somaliland ayaa si rasmi ah waxaa loogu dhawaaqay natiijooyinkooda, iyadoo markaasina imtixaanaadka ay u fariisteen in ka badan 25,000 oo arday. Warbixintan waxaa inoo soo diray waryaheena Faysal Fifa oo ku sugan magaalada Hargeysa.
Cabdilaahi Ibraahim Habane, wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare ee geyiga Somaliland, oo weliya guddoomiyaha imtixaanaadka qaranka Daawuud Axmed Faarax, ayaa si wada jira waxay saaka u shaaciyeen natiijada kama dambaysta ka soo baxday imtixaankii shahadiga ahaa ee fasalada afraad ee dugsiga sare iyo sidoo kale fasalada sideedaad ee dugsiga hoose dhexe. Halkani waa xarunta imtixaanaadka qaranka, waana goobta asliyan si rasmi lagaga dhawaaqo natiijadaasi, waxaana sidoo kale goobjoog u ah xubno ka mid ah isuduwayaasha wasaaradda waxbarashada u kala qaabilsan gobollada dalka iyo xubno ka mida maamulka iyo macallimiinta dugsiyada ka qayb galay imtixaankaasi oo qaarkood ka soo kala socdaaleen gobollada dalka. Cabdilaahi Ibraahim Habane, wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare, ayaa ugu horeyn goobtaasi ka hadlay, isagoona sharaxaad ka bixiyey ardayda imtixaanka u fadhiisatay iyo tirada dugsiyada ka qayb galay imtixaankaasi.
Dugsiyada markaa hoose dhexe 15,020 ayaa u fadhiistay. 15,020-kaasi waxaa uun ka dhacay 643 uunbaa dhacayoo dee imtixaanna waa la gelayaa, lana dhici maayo, wax suuragala ma aha. Dugsiyada sare waxaa u fadhiistay 9,911, waxaa dhacay 312, macnaha 3%, 3%, 3 percentage of 9,911, 3 percentage baa dhacay.
Dhankiisa waxaa isaguna hadalka la wareegay guddoomiyaha imtixaanaadka qaranka Daa'uud Axmed Faarax, isagoo halkaasi kaga dhawaaqay ardaydii ugu sarraysay dugsiyada dalka, gaar ahaana fasalada afraad ee dugsiga sare iyo dugsiga hoose dhexe oo isugu jira wiilal iyo gabdho.
Waxaynu ugu horeynaynaa 10kii arday ee dalka oo dhan ugu sarreeyey marka la isku wada daro public iyo private-ba ha ee dugsiyada sare. Waxa ugu hor number one Sacad Maxamed Maxamuud Caydiid, Norodin Boys, 748, 748. Ha. Inanka labaad Sakariye Dayib Ibraahim Daahir, Alirshaad, Maroodi Jeex, 738. Waxaa inankaa meel la galay dugsiga sare Sheekh Bashiir Togdheer, inanka la yidhaa Xuseen Cabdi Diiriye Warsame. Ha, waana dugsiyada dowladda triga. Ha, triga. Cabdisalaan Maxamed Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cumar Salaama, Maroodi Jeex, Hargeysa.
10kii arday ee dalka ugu sarreeyey dugsiga dhexe: Nimco Diiriyo Xuseen Xasan, Ilays Aw Aadan, Maroodi Jeex, 637. Mukhtaar Maxamed Cali Haaruun, Albayaan, Tog Dheer, 635. Ha ardayga saddexaad Cabdixafiid Aadan Faarax Cabdi, Almustaqbal, Tog Dheer, 633.
Imtixaanka shahaadiga waxaan haba yaraatee doorkan aan laga dhex arkayn ardayda dugsiyada SOS oo inta badan caado u ahayd inay galaan kaalmaha ugu horeeya, xagga waxbarashadana si weyn loogu tuhmi jiray, waxaana laga baafiyey goobta.
Gobollada bariga ayaa kaga firfircoon gobollada galbeedka. Galbeedku waa qaartii jaadkii baa dishayba laga soo gudbo beriyo beriyo, xaggan aad iyo aad bay u dadaalayaan.
Wasir gabay baabada la soo saara waa tii beri ahaan jirtay balwadii fakatoo baray qabatee. Waxaa la yidhi bal ha laga baadi doono. Iminka mid baa maalinta wuxuu yidhahaa tacliintii baxsatoo baray qabatee, Facebook ha lagu baadi doono.
Halka dugsiyada dalkana uu ugu sarreeyey gobolka Togdheer.
Soosta ardayda u sarraysaa geli jirtay. Maanta wuxuu igu Daawud xalay ii sheegay ardayga soosa ee 35 xisaabtii keenay buu yidhi, 35. Weligeed ma dhici buu yidhi arday SOS ku jira oo 35% xisaabta keena, cimrigeed lama soo marin. Macnaha waxa weeye markaa nidaamkii wax ku qaadanayeen baa isbedelay, qaar baa daaqadaha ka soo galay.
Dugsiyada Nuuraddiin iyo Salaama ee magaalada Hargeysa ayaa sanad kasta sida caadada u ah waxay kaalmaha ugu horeeya ka galaan imtixaanka shahaadiga ee natiijadiisa lagaga dhawaaqo xarunta imtixaanaadka, waxaanay isla sanadkan ahaayeen hogaamiyaashii imtixaankaasi. Waxaanay warfidyaanada kula hadleen afaafka hore xarunta imtixaanaadka, iyagoo wejigooda aad ka dheehan karaysay shucuur gaara iyo siday ugu faraxsan yihiin ardayda ay ku tabceen oo kaalmaha ugu horeeya ka muuqday imtixaanka shahaadiga dalka. Waana kan ugu horeyn maamulaha guud ee dugsiyada Nuuraddiin oo halkaasi hambalyo uga diray ardayga guud ahaan ugu sarreeyey imtixaanka shahaadiga dalka ee fasalada afraad oo iskuulkiisa ka soo baxay.
Anigoo ku hadlaya magaca maamulka, macallimiinta, ardayda iyo waalidiinta dugsiyada Nuuraddiin, waxaan si kal iyo laaba ugu hambalyaynayaa ardayga Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan dugsiyada sare, public iyo private marka laysku daro, ugu sarreeyey oo ka socda dugsiga inamada ee Nuuraddiin. Waxaan leeyahay, wuxuu yidhi Axmed Ismaaciil Diiriye Qaasim, abwaankeennii weynaa, Ilaahay u naxariistee, garoon nolosha gebigeedu waa golo ciyaareedee naf waliba geedkay beeratay ayay goosan midhihiiye. Waxaan idiin sheegayaa ardaydaasi dadaal iyo tacab iyo markaasi hawl badan ayaa gashay. Hadal baa la yidhaahdaa, marba meelahaa laga yidhaahdaa.
Dhankiisa waxaa isaguna halkaa warfidyaanka kula hadlay Jaamac Biixi Muuse, maamulaha guud ee dugsiyada Salaama, isagoona hoosta ka xariiqay ardayga kaalinta saddexaad guud ahaan ka galay imtixaanka fasalada afraad ee dugsiyada sare ee dalka oo ka soo baxay dugsigooda Salaama.
Waxaan joognaa xafiiska imtixaanaadka, waa dugsigii Salaama. Runtii waxa weeyaan sidii caadada ahayd, dugsiga Salaama waxa uu maanta ka muujiyey wacdaro imtixaanaadkii shahaadiga ahaa ee xafiiska imtixaanaadku ku dhawaaqay. Runtii waxa weeyaan dugsiga Salaama waxa uu galay kaalinta saddexaad, 10kii arday ugu sarreeyey Somaliland waxa uu galay kaalinta saddexaad. Waxa weeyaan waxaanu leenahay ardaydeeda noo gashay hambalyo, waalidiintii waxaanu u hambalyeynaynaa, macallimiintii soo saaray waanu u hambalyeynaynaa. Waxaan leenahay Salaama School guul, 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 hambalyo.
Imtixaankani ayaa sanadkan waxa uu fadhiistay in ka badan 25,000 oo arday oo isugu jira fasalada afraad ee dugsiga sare iyo sidoo kale fasalada sideedaad. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.
Shirkadda isgaarsiinta ee Somtel ayaa magaalada Gaalkacyo waxa ay kusoo bandhigtay barnaamij cusub kaasoo loogu magacdaray saamiclinta macaamiisha. Warbixintani waxaa inoo soo diray waryaheena Xuseen Axmed Xadaari.
Daafurka barnaamijka saamicelinta macaamiisha shirkadda isgaarsiinta ee Somtel ayaa laga daafuray magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, waxaana daafurka barnaamijkan ka qayb galay maamulka gobolka iyo kan degmada, saraakiisha ciidanka ee gobolka, wasiiro, nabadoonno iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Gaalkacyo xarunta gobolka Mudug. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay Muuse Nurxade, madaxa suuqgeynta iyo iibka ee shirkadda Somtel ee gobolka Mudug, waxauna sharaxaad uu ka baxshay barnaamijka saamicelinta waxtarka uu bulshada u leeyahay.
Magaciisa la yiraahdo
Saami celinta bulshada oo hore u soo jiri jiray qayb ka mid ah, qaybtaas oo la heli doono abaalmarino ee kala duwan haddii Ilaahay idmo. Maanta oo ay bishu tahay ugu horeyn 10-ka bisha sideedaad, waxaa inoo daahfuran barnaamij la yidhaahdo saami celinta bulshada aynu hore u naqaanay, qayb ka mid ah qaybihiisii habda qayb la qaban jiray. Qaybtani sida horeba loo sharxay waxa weeye waxay socon doontaa 60 cisho ilaa Oktoobar 10-keeda, waxayna bilaabanaysaa maanta oo hadda aan u fadhino ay bilaabatay oo 10-ka bisha sideedaad ah. Waxayna noqon doontaa abaalmarinadaas labadaa bilood socon doona in maalin kasta lagu guulaysto 2 milyan oo shilinka Soomaaliga, ayna ku guulaystaan laba guulayste. Dadkaasi waxay ku apply garayn karaan ama ay kaga mid noqon karaan, haddii Ilaahay qadaro, guulaystayaasha inay ku shubtaan $1 simikaarka ee Somtel. Sidoo kale 20-kii beriba ama 20-kii cashaba hal mar ayaa waxaa lagu guulaysan doonaa gaariga.
Duqa degmada Gaalkacyo Maxamuud Yaasiin Axmed Tumey iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Mudug ayaa iyaguna si isku mid a u soo dhoweeyey barnaamijkan.
Maanta waxaan islaa maadaama laydin yeedhay, waxaa laydinku deeqi doonaa wadda iyo taasna waa idinka sugaynaa insha Allah, si shirkadaha kale idinku daydaanna. Waxaan filayaa inaad hadal kusoo noqon doontaan oo ballanqaadkiina iyo degmada iyo dadweynaha aad samayn doontaan. Aniga aan ku dheeraanaya, adeegan waan soo dhaweynayaa.
Isticmaali karto bay noo soo bandhigeen, waana fikir fiican haddii aad hesho servicekii aad u baahneed oo dhan oo ku xirna, hadday tahay internet, hadday tahay communication kaloo taleefonka hadalka ah.
Nabadongaani iyo Suldaan Cabdixakiin oo ka mid ah waxgaradkii ka soo qaybgalay ayaa iyaguna dhankooda soo dhoweeyey barnaamijkan cusub ee soo bandhigtay shirkadda isgaarsiinta ee Somtel.
Hadday timaado oo meel timaado ama qof dhaqaalo wata, cid dhaqaalo wadata, meeshay timid waa lagaga faa'iidaysta, ama shaqaha lagaga faa'iidaysto ama wax kale ha lagaga faa'iidaysto.
Tiri waxna aan idinka helno, waxna idinku hela, waa iyaduna waa wax aada noo farxad gelinaya, aad baan ugu faraxsannahay.
Ugu dambeyntii waxaa barnaamij ka soo xidhay wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda Puntland Cali Yuusuf Jaamac, waxuuna ugu baaqay bulshada ku dhaqan magaalada Gaalkacyo iyo guud ahaan Puntlandba inay ka faa'iidaystaan adeegyadan ay soo kordhisay shirkadda isgaarsiinta ee Somtel.
Hadda Somtel waxay soo bandhigtay, maasha Allah, waxyaalo aad u fara badan oo halkan aan lagu soo koobi karin. Ugu horeeyo waa gaari. Gaariga marka ugu yaraado waxaa lagu waa $3,000 ama 3,500 ilaa 4,000 buu noqonaya. Waa arrin aan caadi ahayn. Qof baa ka faa'iidaysanaya lacagtaas oo $40,000 cash helaya. Waxaa la ii dhiibay gaariga oo shirkadda ugu horeeya oo loo tartamayo oo dadku halkiisa doolar ay ku helayaan. Furihiisii aniga hadda haya. Waa gaariga noocaas, furahaasuu leeyahay. Waa gaariga halkaa ku sawiran oo aad ujeedaan. Qofkii nasiibkiisu siiyo baa siin doona. Furihiina anaa hadda la ii dhiibay. Hadda waxaa malaya ka horreeya inaan uma noqon doono.
Xuseen Axmed Faarax Xuseen Xadari, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Gaalkacyo.
Sidoo kale shirkadda isgaarsiinta Somtel ayaa waxay soo bandhigtay adeeg cusub oo loogu magacdaray saami celinta macaamiisha.
Daafurka barnaamijka saami celinta macaamiisha shirkadda isgaarsiinta ee Somtel ayaa laga daafuray magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, waxaana daafurka barnaamijkan ka qayb galay maamulka gobolka iyo kan degmada, saraakiisha ciidanka ee gobolka, wasiiro, nabadoonno iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Gaalkacyo xarunta gobolka Mudug. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay Muuse Nurxade, madaxa suuqgeynta iyo iibka ee shirkadda Somtel ee gobolka Mudug, waxauna sharaxaad uu ka baxshay barnaamijka saami celinta waxtarka uu bulshada u leeyahay.
Magaciisa la yiraahdo saami celinta bulshada oo hore u soo jiri jiray qayb ka mid ah, qaybtaas oo la heli doono abaalmarino ee kala duwan haddii Ilaahay idmo. Maanta oo ay bishu tahay ugu horeyn 10-ka bisha sideedaad, waxaa inoo daahfuran barnaamij la yidhaahdo saami celinta bulshada aynu hore u naqaanay, qayb ka mid ah qaybihiisii habda qayb la qaban jiray. Qaybtani sida horeba loo sharxay waxa weeye waxay socon doontaa 60 cisho ilaa Oktoobar 10-keeda, waxayna bilaabanaysaa maanta oo hadda aan u fadhino ay bilaabatay oo 10-ka bisha sideedaad ah. Waxayna noqon doontaa abaalmarinadaas labadaa bilood socon doona in maalin kasta lagu guulaysto 2 milyan oo shilinka Soomaaliga, ayna ku guulaystaan laba guulayste. Dadkaasi waxay ku apply garayn karaan ama ay kaga mid noqon karaan, haddii Ilaahay qadaro, guulaystayaasha inay ku shubtaan $1 Simikaarka ee Somtel. Sidoo kale 20kii beriba ama 20kii cashaba hal mar ayaa waxaa lagu guuraysan doonaa gaariga.
Duqa degmada Gaalkacyo Maxamuud Yaasiin Axmed Tumey iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Mudug ayaa iyaguna si isku mid a u soo dhoweeyey barnaamijkan.
Maanta waxaan islaa maadaama laydin yeedhay, waxaa laydinku deeqi doonaa wadda iyo taasna waa idinka sugaynaa insha Allah, si shirkadaha kale idinku daydaanna. Waxaan filayaa inaad hadal kusoo noqon doontaan oo ballanqaadkiina iyo degmada iyo dadweynaha aad samayn doontaan. Aniga aan ku dheeraanaya adeegan waan soo dhaweynayaa.
Isticmaali karto bay noo soo bandhigeen, waana fikir fiican haddii aad hesho servicekii aad u baahneed oo dhan oo ku xirna, hadday tahay internet, hadday tahay communication kaloo taleefonka hadalka ah.
Nabadongaani iyo Suldaan Cabdixakiin oo ka mid ah waxgaradkii ka soo qaybgalay ayaa iyaguna dhankooda soo dhoweeyey barnaamijkan cusub ee soo bandhigtay shirkadda isgaarsiinta ee Somtel.
Hadday timaado oo meel timaado ama qof dhaqaalo wata, cid dhaqaalo wadata, meeshay timid waa lagaga faa'iidaysta, ama shaqaha lagaga faa'iidaysto ama wax kale ha lagaga faa'iidaysto.
Ayna tiri waxna aan idinka helno, waxna idinku hela, waa iyaduna waa wax aada noo farxad gelinaya, aad baan ugu faraxsannahay.
Ugu dambeyntii waxaa barnaamijka soo xidhay wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda Puntland Cali Yuusuf Jaamac, waxuuna ugu baaqay bulshada ku dhaqan magaalada Gaalkacyo iyo guud ahaan Puntlandba inay ka faa'iidaystaan adeegyadan ay soo kordhisay shirkadda isgaarsiinta ee Somtel.
Hadda Somtel waxay soo bandhigtay, maasha Allah, waxyaalo aad u fara badan oo halkan aan lagu soo koobi karin. Ugu horeeyo waa gaari. Gaariga marka ugu yaraado waxaa lagu waa $3,000 ama 3,500 ilaa 4,000 buu noqonaya. Waa arrin aan caadi ahayn. Qof baa ka faa'iidaysanaya lacagtaas oo $40,000 cash helaya. Waxaa la ii dhiibay gaariga oo shirkadda ugu horeeya oo loo tartamayo oo dadku halkiisa doolar ay ku helayaan. Furihiisii aniga hadda haya waa gaariga noocaas, furahaasuu leeyahay. Waa gaariga halkaa ku sawiran oo aad ujeedaan. Qofkii nasiibkiisu siiyo baa siin doona. Furihiina anaa hadda la ii dhiibay. Hadda waxaa malaya ka horreeya inaan uma noqon doono.
Xuseen Axmed Faarax Xuseen Xadaari, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Gaalkacyo.
Shacabka ku dhaqan magaalada Boorama ayaa mar labaad waxay isu taageen ururinta dhaqaalaha dhismaha jidka u dhexeeya Jabuuti iyo Boorama oo dhan 250 kilomitir. Warbixintan waxaa inoo soo diray waryaheena Jaamac Xuseen Jaamac.
Waxaan rajaynayaa hadafka maanta Arsarda ay keentay waa fikir wanaagsan. Haddaan nahay annaguna haweenkii gobolka, waan ini garab joognaa, hiil iyo how waan ila garab jooganaynaa.
Bulshadayda degaankow, danta aanu midowno, innagoo isku duuban waxtar aanu dareerno, bunka daasad ku tuurno, dawyada aan ku samayno, eeriboodka ku dayrno, dekadana aan bilowno.
Wuxuu yidhi awalba waan qalaadinaya, maanta se waa ku dhaydi. Awalba waan hadlaynay, mar walba waan hadlaynay, maantana waa halbowlihii, maantana waa halbowlihii isku xidhayey Jabuuti iyo Boorame. Waxaa loo hadlayaa ee isugu nimidnay. Waxaan leenahay asirtay haddaan noo yeedha waan idinku hambalyaynaynaa waddadaa inaan samayno. Haddaad noogu yeedheen waan idinku garab taagannahay, waan idinku hambalyaynaynaa.
Inayna wadda samaynin maanta kow inoo ahayn. Waxaa hortiinna ama aad dulmartaan ama inii muuqata waddooyinkii hore ee aynu soo samaynay.
Waxaad la timaado horta bilow waddadaa markaa bilaabina 24 kilo haddaan dib ugu noqdo, hami baan la nimidnay. Sidaynu u bilaabaanaa baynu nidhi, waxaanu magaaladaysaa maxayna ku tashanay inaannu balwaxu ka bedelno. Waxaad ogtihiin markay 24-ka kilomitir bilaabmeen ama ay dhammaadeenba, magaaladeenna Boorama waxaa isbeddel ku yimiday ama dhaqaalaha u kordhay ama dadka yimiday ama horumarka ay gaadhay. Haddaba furfurka dhaqaalaha ama horumarka bulshadu wuxuu ku xidhan yahay waddooyinka iyo dekedaha.
Run ahaantii waxaan halkan kaga hadlaynaa maanta maaha cid waxay leedahay, waa nafteennii. Boorama waxaan leenahay, war wakhtigii nuxnuxda iyo aqalada hoostooda aan beenta iskugu sheegayna way soo dhammaatay. Waxani maaha Qabyaalad maanta haddii la yidhaahdo ree hebel baa ree hebel yeelaya, lacagtaynu ku bixinna way dogtii. Waar Ilaahay intaan ka yaabno, damiirkeennu ha damqado, waddankeenna ha u naxo, innagu aan isku naxno. Ma aha qoxani wax qof leeyahay. Waad ogtihiin 250-ka kilomitir ee Jabuuti. Waxaan hubaa nolol halkaa inoogu horraysa inayna jirin.
Xaflad ay ku qalinjabinayeen arday dhammaysatay waxbarashada dugsiga sare ee Camuud ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Warbixintani waxaa Muqdisho inooga soo dirtay wariyaheena Kiin Cumar Makaraan oo Soomaali Cable uga soo waranta magaalada Muqdisho.
Munaasabadan oo ahayd mid si heer sare loo soo agaasimay eena ku qalin jibinayeen arday dhammaysatay dugsiga sare ee Camuudi ayaa lagu qabtay gudaha magaalada Muqdisho. Munaasabada ayaa waxaa kasoo qayb galay waalidiintii maanta nasiibka u yeeshay in ardaydooda ay dhammaystaan dugsiga sare iyo sidoo kale macalimiintii wax soo baray iyo marti sharaf kale. Munaasabada ayaa ugu horeyn waxaa lagu soo bandhigay rubaayad ka turjumaysa ahmiyadda ee waxbarashada ay u leedahay ardayda Soomaaliyeed iyo dhalinyaradaba. Maamulaha iskuulka Camuudi iyo Alcimra, Cabdicasiis Ibraahim Aadan Kanooni, ayaa waxa uu sheegay inuu si weyn ugu faraxsan yahay in ardaydan maanta ay qalin jibiyaan, waxauna ardayda uu kula dardaarmay in waxbarashadooda ay sii kordhiyaan.
Ardayda kale ee Soomaaliyeed ee waxbarashada diyaarku ah ha ka socdaan iskuul kale, waxaan diyaar u nahay ayadana inaan garab istaagno. Waxaan ka rajeynaa sidaan u garab istaagnay iyo ayagana noo garab istaagi doonaan ayaan mustaqbalka aan ka rajeynaa hadduu la yidhahdo. Waxba kama haleynayno, waxba uma dhibeyno. Mar kasta xalay waxaan malaynayaa xafladaan markaan qabanqaabinaynay 5 saac oo habeenimo ayaan gurigeyga tagay. Intaas waxaan u soo jeeday xafladda inay noqoto xaflad u qalanta ardayda qalinjibinaysa u qalanta. 2008-dii xataa waxaan ka shaqeyn weynaa xataa ardayda dadka deegaanka degan, ciyaal yar baa loola soo diri jiray, waa la dhagaxyo jiray, waxaa dhihi jiray waa koyto, way soo qaxeen. Dad soo qaxayna ma lihiin, deegaanka madiinaan degnayn. Waa u soo dhabar adeegnay, ma aanan ka tagin, waa u dhabar adeegnay, waa miro dhalay oo miro dhalay oo tii lixaad u miro dhalay. Markaa sidaa darteed howshaas adag ee aan ku guda jirno, mar kasta waxaan eegnu nahay ardayda Soomaaliyeed nooc kasta ay yihiin inaan garab qabanno.
Cabdirasaaq Ibraahim Aadan British, maamulaha iskuulka Alcimra, ayaa waxa uu sheegay dhankiisa inuu si weyn ugu faraxsan yahay ardayda maanta xalfadda qalinjibinta loo sameynayo. Ardaydana waxa uu kula dardaarmay British.
Waayo waa kanooni ka qalan bedelo, kanooni u qalan bedelo. Marka waxaan dhihi karnaa marka runtii jaamacaddu way soo dhaweynaysaa reer Camuud, way soo dhaweynaysaa. Waa jaamacaddiinnii, ku soo dhowaada. Faculty kasta, faculty aad rabtaan halkan waad ka helaysaan. Waxaan kaloo idiin sheegayaa oo rabaa aniga, maadaama aan ka socdo iskuulka Alcimra oo macallin muddo wax dhigayaan ahay, arday walba oo ka socda Camuud ee ku soo biira jaamacaddan inaan luqadda ku bari doono si lacag la'aan ah. Taasi waa ballan kale oo aan idiin qaadayo. Run ahaantii waan u mahad celinayaa qof walba oo xafladdan ka soo qayb galay.
Qaar ka mid ah ardaydii maanta nasiibka u yeelatay inay dhammaystaan dugsiga sare ayaa waxa ay ka warbixiyeen dareenkooda ku aadan maanta in shahaadadooda ay qaataan.
Maanta waxay ii tahay maalin ciida. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maadaama aan ka qalin jabiyey dugsiga hoose dhexe sare ee Camuud, gaar ahaan fasalka afaraad ee dugsiga sare. Waxaan halkan ugu mahad celinayaa maamulkayga, macallimiinteeda, waalidiinteeda. Waxaan kaloo halkan ugu mahad celinayaa dhammaan inta muuqal iyo maqalkayga taqaano. Waxaan leeyahay hambali, hambali.
Maanta waxaan ka mid ahay ardayda halkan ka qalin jebinaysa dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Camuud. Waxaana aad iyo aad aan uga farax ma dareemi kartaa qof heerkiisa waxbarasho koowaad kasoo gudbay dareenkiisa sida uu noqonayo. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa dhammaan inta kasoo qayb gashay xafladdan qiimaha iyo qaaliga ah.
Aadaan ugu faraxsanahay maanta oo aan qaatay shahaadadii dugsiga sare, waana rajaynayaa inaan sii wato waxbarashadeeda.
Kiin Cumar Makaraan, Somali Cable, Muqdisho.
Hay-adda SYBD ayaa deeq raashin ah waxa ay gaarsiisay ilaa iyo 10 tuulo, kuwaasoo hoostaga magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Sida warbixintan uu noogu soo dirayo waryaheena Maxamed Qadar Cabdulle oo ku sugan magaalada Beledweyne.
Iyadoo xaalad nolol xumo oo aada u daran ay ka jirto deegaano badan oo ka tirsan gobolka Hiiraan ayaa waxaa deeq raashiin ah oo gaaraysa 1220 la gaarsiiyey in ka badan 10 tuulo, kuwaasoo kale ah Deefow, Doonkoodle, Xaskale, Khaydo, Kabxanley, Bacaad, Dhariyow, Lafoole, Leebow iyo Helekeliye, kuwaasoo dhammaan dhanka waqooyi kaga beegan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Iyadoo deeqdan ay maalgelinaysay dowladda Jarmalka, taasoo laga soo wakiishay in dadka dhibaataysan la gaarsiiyo Drenk iyo weliba SYBD. Dadkii deeqdan la gaarsiiyey ee ku nool deegaanadaas ayaa sheegay in weli aan la gaarsiin deeqdan noocan ah, iyadoona ay isugu jirtay bur, bariis, sonkor, saliid iyo caano. Qaar ka mid ah madaxda tuulooyinka deeqdan la gaarsiiyey ayaa waxay u mahadceliyeen dadkii soo gaarsiiyey.
Ilaahay baa mar walba mahad iskale. Waxaan ahay guddoomiyaha tuulada Kabxanley. Magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdiraxmaan Sheekh Nuur Cilmi Saleymaan. Waxaan u mahad celinaynaa hay-adda noo keentay deeqdan. Waxaan u mahad celinaynaa mia fi mia, 100% waan u mahad celinaynaa hay-addaasoo noo keentay haaf bura, haaf bariisa, rubac sonkora, laba caagoo saliida, gasa caana booro ah.
Anigoo Nuur Xasan Barre ee tuulada Xaskula guddoomiyaheeda ah, hay-adda sharafta leh walaalahayna raashinkaayna soo gaarsiiyeen haaf burre, haaf bariise, neec sokor, rubac sokorre, kaartoon caanee, gasa caanee, laba caag oo saddexle oo saliida. Waa mahadsantahay hay-adda sharafta leh HBBD.
Aniga oo ah guddoomiyaha tuulada Deefow Galbeed, waxaan ka ahay tuulada guddoomiyaha tuulada. Hay-adda waxay noo keentay raashiin. Magacayda Aadan Cismaan Kalaan, Aadan Cismaan Kalaan. Hay-adda waxay noo keentay raashiin bariis, haaf bariisa, haaf bura, rubac sokora, laba caag oo saliida, hal gasac oo caanaa ay u keentay tuulada Deefow Galbeed. Waxayna u keentay 100 qoys oo u dhibaataysan, aadna ugu mahadsan tahay.
Anigoo ah guddoomiyaha tuulada Qoydo, waxaan halkan ka caddaynayaa oo mahadcelin weyn soo jeedinayaa hay-adda SYBD oo noo keentay raashin ka kooban 25 kiilo oo bariis ah, 25 kiilo oo sokor ah, 12 kiilo oo sonkor ah, 2 kiilo iyo bar ah caana boora, caanaha la yidhahda gasa caana booraha, iyo 6 litir oo saliid caddeey. Burkana meeqa waa? Burka waa 25 kiilo.
Mid ka mid ah madaxda hay-adda SYBD ayaa dhankiisa sheegay inay sii wadi doonaan deeqda noocan ah.
Mid yahay barnaamij ay ka faa'iidaysanayaan 1220. Waxaan ugu talagalnay inaan gaarsiino ilaa iyo dhowr iyo toban tuulo. Barnaamijkan waa barnaamij SYBD ay ugu talagashay dadka tabaalaysan inay ku garab istaagto. Waxaan dadka gaarsiinaynayna waxay ahaayeen qoyskiiba wuxuu qaadanayay raashin ka kooban 25 kiilo oo bur ah iyo 25 kiilo gram oo bariis ah iyo 12 kiilo iyo bar sonkor ah, laba caag oo saddex liyaal oo saliid ama 6 liitar iyo gasacaana. SYBD waxay u taagan tahay mar walba inay garab istaagto dadka tabaalaysan oo ay duruufta hayso. Biidnillahi kariim, waxaan rajaynayaa inta kale oo ka shaqaysa arrimaha bini'aadamnimada inay insha Allah ummaddan iska dhibaataysan ay gargaaraan. Marka waxaa mahad iska leh dhammaan madaxda SYBD oo barnaamijkan soo agaasimtay. Waxaa kaloo mahad iska leh dhammaan intii maamul oo nagala shaqaysay, oo ay ka mid tahay saxaafadda, oo ay ka mid yihiin guddoomiyaasha tuulada. Waana
Maxamed Qadar Cabdulle, Somali Cable TV.
War wixii caalamka inaga soo gaaray oo aad kala socoteen TV-ga Somali Cable xaruntiisa magaalada Nairobi, waan idinla socodsiinayay anigoo Intisaar Saale Xuseen ah. Waa naga intaa. Anigii dhammaan bahda warka igala qayb qaadatay, dhammaanteen waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.